Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa Diiwaanka Wararka. Mucaaradka oo qorsheynaya qorshe halis ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib muddo xileedkiisa haddii uu dhammaado. Muxuu yahay qorshaha mucaaradka ay damacsan yihiin? Abaabul xooggan iyo hub uruursi ay bilaabeen mucaaradka. Badbaado Qaran tuumiya caasimadda Muqdisho mar kale laga aasaasi doonaa. Siyaasi ka tirsan mucaaradka oo warbaahinta la hadlay oo arrin weyn soo hadal qaaday, maxay tahay arrintaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo gaf weyn kula kacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay marxuum, sidoo kalena lagala soo qaxay dagaalkii 1991-dii ka dhacay Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo ay ka caroodeen shacabka reer Puntland, muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarato, gambaleelkan aad furato, si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Siyaasiyiinta mucaaradka oo dhaqdhaqaaq culus ka wada magaalada Muqdisho ayaa haatan qorsheynaya arrin halis gelin karta dalka kadib muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama laysku fahmi laayahay doorashooyinka 2026. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in tilaabo culus ay qaadi doonaan haddii uu wakhtiga ka dhammaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku qaban waayo doorasho heshiis lagu wada yahay. Siyaasigan oo ka mid ah mucaaradka islamarkaana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wixii dhibaataha yimaada uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddo xileedkiisa uu dhammaado, isagoona xusay in wax weliba kala dambeyn ah ay meesha ka bixi doonaan, qof welibana uu la soo bixi doono qorigiisa, maadaama weli ay hubaysan yihiin beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu yidhi maalinta ay dhammaato iyagoo aan wax doorasho ah waddanka u jiheynin, mas-uuliyadda wixii ka dhaca halkaasi iyaga ayaa qaadaya, wixii meesha ka yimaadana iyaga ayaa dusha saaran doona. Waxaa imaan kara in amarka dowladda uu socon waayo, in dadku canshuurtu ay diidaan, waxaa imaan kara in ciidamadu amarku ay qaadan waayaan, waxaa imaan kara in qof kasta meesha uu joogo oo isbaaro dhigan karo, ayuu yidhi Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka. Sidoo kale wuxuu hadalkiis raaciyey Xasan iyo keyrkii waxa ay haystaan ee xasaanadda sharciga ayaa siinaya in laga dambeeyo, in la addeeco, in la dhegaysto waddanka ay maamulaan. Waxa siinayo waa sharciga ee maahan beesha ay u dhasheen, ayuu yidhi siyaasigan ka tirsan xubnaha mucaaradka. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday gogosha wadatashiga qaran uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna sababta ay ugu maqnaadeen ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aanu rabin talo uu mar hore gaaray go'aankiisa, taasna ay ka biyo diideen xubnaha mucaaradka. Madaxweynuhu waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed waa la tashanaynaa, laakiin ra'yigooda waxba nagama beddelaya, go'aanka annagaa leh, marka waan kula tashanaynaa, go'aankana waa hadalkayga, waa midda hadda ka socota meesha, ayuu mar kale ku celiyey siyaasigan ka tirsan mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u diidan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo coda, waxayna gebi ahaanba ku gacan seereen shirkii oo la filaya in maanta lasoo gabagabeeyo. Si kastaba, xaaladda Soomaaliya ayaa haatan cakiran, waxayna xiisadda taagan ay saameyn xooggan ku yeelatay howlihii shaqo ay waday dowladda federaalka oo haatan ku mashquulsan khilaafka siyaasadeed ee gudaha, maadaama lagu kala tegay doorashooyinka dalka. Siyaasigan muuqaalkiisa ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa gaf weyn kula kacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si weyn ugu gafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib hadal maanta uu siiyey warbaahinta, Isaga oo ka jawaabay eedeyn culus oo shalay Puntland u jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo Talaadadii khudbad ka jeediyey gogosha wadatashiga qaran ee ka socota gudaha Muqdisho, islamarkaana maanta gashay maalintii saddexaad oo xiriir ah, waxa uu ku eedeeyey maamulka Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay inay ciqaabeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ayna ka goysay dowladda dhexe. Shacabka Puntland waa la ciqaabay, ciqaab adag ayay ku jiraan. Haddii maamulka Puntland ay miiska keento wax shacabka reer Puntland ah ama shacabka Soomaaliyeed dan u ah, waxaan diyaar u nahnay inaan tanaasulno, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinayay shirka wadatashiga qaran oo ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo galay maalintii saddexaad oo xiriira. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceediid Dirir oo si cad ugu gafay Ra'iisul Wasaare Xamse, waxa uuna shaki geliyey dhalashadiisa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ama uu ku tilmaamay qof marxuum ah, sidoo kalena ku jiray dadkii Xamar lagala qaxay 1991-dii, siduu hadalka u dhigay. Xamse Cabdi Barre waa marxuum ciqaab ku jira, shaki ayaana igaga jira inuu u dhashay reerka uu sheeganayo. Dadka Xamar lagala qaxay 1991-dii ayuu ku jiraa, ayuu yidhi Wasiir Cediid. Hadalkan ayaa durbaba dhaliya falcelin xooggan, waxaana ka carooday dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland oo sheegay in wasiirku aanu matelin hadalkiisa, ayna u arkaan gaf cad oo u geystay ra'iisul wasaaraha qaranka. Marka laga soo tago khilaafka guud ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kan maamulka Puntland, ayaa haddana waxaa si gaara isku haya Xamse Cabdi Barre iyo Dani oo siyaasad ahaan kala fog, wuxuuna dagaalkooda soo bilowday markii lasoo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Dagaalkan ayaa sidoo kale sii xoogeystay kadib booqashadii ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu ku tegay gudaha magaalada Laascaanood, taas oo ka careysiisay Puntland iyo qudheeda Somaliland, maadaama aqoonsi heer federaal ah la siiyey maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Si kastaba, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa gaf weyn kula kacay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan halkaasi ayaana ka carooday hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamulkaasi. Bal ila daawo wax yar hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu ugu gafayo ra'iisul wasaaraha dalka.
Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codda laga gaadhayo. 4.5 bay wax ku qaybsatay, inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay. Xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay Xamse. Ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yaman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia, kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dowladood matala, oo muxuu ahaayey Jubbaland matala, oo Puntland matala, oo muxuu ahaayey matala, muxuu ahaayey NFD matala, oo kililka shanaad matala. Xasan oxygentuu ka jari lahaa hadduu dhalad yahay ninkani. Wuxuu u diidi lahaa inuu Kenya diyaaraddii uu saaran yahay dul marta ama uu ku soo dego, madaxweynaha Kenya qaabilo oo laba fadhiisto. Wuxuu u diidi karayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu laba fadhiisto oo qaabilo. Yani wax aan u fasixin inuu samayn karayo baa u diidi karayeyba haddii ninka uu sheeganaya yahay. Anu ninka uu sheeganaya shaki baa igaga jira, waa la caddayn doonaa baan u malaynaya. Marka uu hadlayo qofku waxaa la rabaa, moogtahay, siyaasadda Inuu maaragtay hadduu xitaa cid cadow u tirsanayo inay cadow u tahay oo uu cadowgiisa yahay oo xumaynayo, dee beensheega iyo munaafaqadu meesha kuma jirto. Calaamatulmunaafiq waxaa ka mid a maaragtay idaa xadatha kadaba, hadduu maaragtay sheekaynayo been buu sheegaa. Wa idaa maaragtay u'tumina khaana, haddii la aaminana khiyaanuu sameeyaa. Wa idaa wacada khaalafa, haddii uu la aaminana, haddii wacd galana oo ballan lala galana waa ka soo baxa ballantii, waa uu buriyaa. Kitaab buu gacanta saaray, ra'iisul wasaare dal baa loo dhaariyey, 4.5 dad buu ku metelaa oo inuu u doodo oo yidhaahdo waxay xaq u leeyihiin ha heleen ummadda Soomaaliyeed ee dastuurku siinayo. Intii waa ka been sheegaya. Waad maqlayseen shalay inuu leeyahay Puntland dadkeedaa ciqaaban. Puntland dadkeedu ma ciqaabna, horta Xamse isagaa ciqaaban. Waxaa ciqaaban ka uu u shaqaynayo oo xabaalihii iyo dadkii aakhiro ku ammaan waayeen oo maaragtay iyadoo carruuruhu iskuullada ku maqan yihiin cagafta gelinaya oo gabadh yaroo uniformkii iyo buugtiisa hataa gurigeedii ay usoo laabanayso cagaf la geliyay oo aan hal shay oolin, maaragtay xabaalihii iibsanaya oo maaragtay leh siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin si uu ugu laalusho dhulkii xabaalaha ahaa maydkii kasoo gurayo le maydka ha laga guro. Sharci darrada dastuuriga ah ee uu ku dhaqaaqay Xasan oo Xamse wakiil uga yahay, dastuurkii kumeel gaarkaa dadka dhexeeyey Xasan waa tuuray. Waxa uu yidhi maamuladii sharci la'aan ku jooga, ha isdooranina, wax doorashaa dalkiina ha ka qabanina, sharci la'aan ku jooga. Axmed Maxamed Islaam baa diiday, madaxweynaha Jubbaland, doorashaan qabsanayaa buu yidhi. Waad ogeyd, waa lagu duulay. Ciidamadii federaalka in Kenya iska dhiibtay, in waa la laayay, in Jubbaland bay isu dhiibtay. Guuldarrada ciddii ka dambeysay oo loo wakiishay Xamsuu ahaa. Kama duwana Xamse eyga qofka ugaadhsadihii uu kaxaysto ee ugaadha kusii daayo yidhahdo soo qaba ku yidhaahdo. Waayo yani muxuu ahaayey Jubbaland 2000 oo 5000 oo ciidana diyaarada ugu daabulo soo laa dadkaaga, muxuu ahaayey dee ma cidna ma aqbasheen, qof aqbalaha oo aadamihii ma jiro. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Ninka Jubbaland waxaa ku sameeyey oo Geda ku duulay oo diyaaradihii ka xayiray oo gabdho umulayo maaragtay oo waayo diyaarad lagu qaado inay isku dhinteen sababay inuu Puntland ka hadlo oo yidhaahdo Puntland baan waxu doonayaa dadkeeda ciqaaban iyo Puntland baa shirka iman weyday iyo waa hadal meel waayey, waa hadal meel waayey weeyaan. Marka ninkaasi horta xoreyn isagaa u baahan inuu shir yimaado hadlana inuu isdeldelaa u dhaami lahayd. Waayo nin awooddii uu lahaa ee kitaabka gacanta u saaray ee lagu dhaariyey ummadda intaa leegi u daba fadhiday, maaragtay inta laga faramaroojiyey maalin walba intuu microphone soo fadhiisto odhanaya maaragtay iska daaya habarwacashada, iska daaya iyo tollaayeyda iska daaya iyo maalintii dagaalku Laascaanood ka socday, yani shalayna soo fadhiistay microphoneka yidhi Puntland dadkeedaa ciqaaban. Ma ciqaabna, isagaa ciqaaban. Maaragtay waxaa la yidhi maaragtay jidhka xadiis baa wuxuu ahaa jidhka waxaa ku jirta xubin haddii ay xumaatona jidhkoo dhan xumaanayo, hadday caafimaad qabtona jidhkoo dhan uu caafimaadayo. Alaa ina fi ljasad mudqatun fain saluxad saluxa jasadu saa'ir ljasad wain fasadad fasada saa'ir ljasad. Yani haddii uu muxuu ahaayey xubintaas xumaatana jidhku wuu xumaanaya, hadduu hagaagana waa hagaagaya. Yani nin markuu maaragtay shaqadii uu lahaa intay tagtay oo aan waxba go'aana ku lahayn, haddana maaragtay kusoo indha adag maalin walba inuu war beena la soo sheegto, nin qalbadu daxalaysatay oo madax oo maskaxdu taagan tahay oo wax aragti siyaasadeedana aan lahayn, xasaanadda uu hayana wax go'aana ku lahayn, xafiiskeeda aan go'aan ku lahayn inay tahay bay caddaynaysaa oo qalbigu dhagax noqday. Waayo haddii qalbigiisu hagaagsan yahay dee mar buu wax odhan lahaa, war waxaan sax mahay iga daaya, ma odhan karayo. Dhibaato waxaa ugu filan intuu ka geysanayo sharciga ummadda Soomaaliyeed uu ku matelayo intuu ka geysanayo ayaa dhibaato ugu filan. Waxaynu arkaynay mahmahdii maxay ahayd? Nin hooyadii ka guuray habaryartii uma lagaado. Nimanka la reer Hirshabeelle, Xawaadle, Al-Shabaab bay 3dii sane Xasan joogay dagaal kula jireen. Waxaa dhacday maalin dhaweyd Xarawaadle oo dhan bay kasoo jafeen, Moqokari agteeday kasoo bilaabeen, waa kasoo jafeen, Carre Abgaal bay marinayeen. Halkaa iyagoo marinaya waxaa la yidhi ha loo qaado, waxaa la yidhi waxaynu u geynaynaa kaalmaynu u geynaynaa. Laba diyaaradood baa loo qaaday, 8 kartoon baa labada diyaaradood la saaray.
Alaabta saaran maxay tahay? Sideedda kartoon waa COVID-19-ka alaabteedii, overallkii la gashanayey iyo gloveski iyo waxyaaba gacmaha lagu dhaqanayey oo weliba dhacay, expire noqday baa loo geeyey. Haddii uu waxaa uga sii daran taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed oo dagaalkaa hogaaminayey, beesha Xawaadle ku hogaaminayey, meeshaa xilka lagaga qaaday, xilkaa laga qaadaya baa leeyahay. Maxaa looga qaadayaa? Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago. Xawaadle Al-Shabaab buu aada u laayay. Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago oo Xasan Al-Shabaab dalka gacanta u geliyo baa Sanbaloolshe xilka looga qaadayay. Waayo, nin shaqadiisii ka soo baxay, Al-Shabaab ka soo saaray gobolka maaragtay Hirshabeelle badankiisa ka soo saaray, in la yidhaha xilkaa laga qaadaya waxay tusaysaa in Xasan doonayo in Al-Shabaab dalka qabsato. Waxaad garanaysaan Jeyte, Cali Jeyte, beriguu ka saaray sidoo kale Beledweyne iyo agagaarkeeda markuu ka saaray Al-Shabaab oo macawisleyda hogaaminayay, sidoo kale in lagu yidhi isagana waa lagu casilay si uu dagaalkaasi u joogsado. Meeshaa waxay kutusaysaa waxaa ka jira inay tahay dhammaanteed inay dibidaabyo tahay, inay burca tahay, nimankaasi heshiis Al-Shabaab inay kula jiraan. Waxaad garanaysaan inay yidhaahdeen dowladda Puntland markay bilowday oo ciidamada Puntland ay galeen Calmiskaad oo dhaawacii ugu horreeyey lasoo qaaday, inay yidhaahdaan inay baasboorka u diideen. Baad ogeedeen oo markhaati ka tihiin.